Assalaamu calaykum asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, aad baan idin salaamay. Waa suldaankii tabarucaadka, waa suldaankiinnii, waa boqortooyadii. Suldaanku aad iyo aad buu idiin salaamaya. Suldaanku waxau idin leeyahay usoo diyaar garoobaa barnaamijkii tabarucaad u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Walaalayaal, bartaan YouTube-ka ku leenahay weeye. Bartani waa Calafdoon Channel, waa goobta iyo meesha layska helo, waa goobta laysku ballansado, waa goobta. Haddaba ha moogaanina caawaye barnaamijkii tabarucaad, barnaamijkii u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Kaliya laab aad buu idiin salaamayaa suldaanku. Aad buu u dhow yahay suldaanku, kal iyo laab asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan. Aasiya, Afrika, meel walba waa laga soo jeedaa. Marka waxaan idin leeyahay usoo diyaar garooba barnaamijkii tabarucaad, barnaamijkii u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Maasha Allah, walaalayaal soo dhowaada. Waa suldaankiinnii, waa suldaankii tabarucaad, waa suldaankii u gargaar walaalkaaga dhibanaha, waa suldaankaa doorateen, waa suldaankii isku kiindarayey. Waa sanad cusub baa soo gelaya. Cibaadada ha la badiyo, gaalada yaan la raacin, cibaadaysta, guryihiinna jooga, jiif fadhiga ku jaasa, bisinka shaydaanka naara. U soo diyaargarooba barnaamijka caawa. Waxaa inoogu macsuuma barnaamijka, waxaa inoogu diyaara asxaab fara badan oo iska heshay barnaamijka tabarucaad sanadkii hadda lasoo dhaafay. Haddaba walaalayaal, asxaabtaas waxay nala wadaagi doonaan wax kasta oo ka soo maray barnaamijkii aanu wadnay ee ahaa u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Suldaanku caawa wuxuu si toosa ugaga jiraa, wuxuu si toosa ugaga jiraa ood halkan uga daawanaysaan waa YouTube-ka barta aanu ku leenahay shabakadda ummadda aanu iskaga darno ee Calafdoon Channel. Haddaba subscribe-ka saar oo hamoogaanin Calafdoon Channel. Calafdoon Channel wuxuu kaga hormaray jananada kale faraha badan leh, ummaddu u gargaaraa, ummadduna u shaqeeyaa. Bal haddaday hadalku isagoo mida laba lagama dhigo Soomaaliyeed. Suldaanku Suldaanka tabarucaadku wuxuu idin leeyahay haddaba u soo diyaargarooba barnaamijkii u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Barnaamijkii waxaynu ka hadli doonnaa caawa sanadkii ina soo dhaafay ee caawa saacaddu markay isbeddesho sanad kaloo cusub loo gudbayo, haddaday intii ka faa'iidaysatay amase iska heshay. Walaalayaal, leefo fara badan baa jira oo lasoo dhigayo. Waa 6 bilood ka hor. Dadka marxuumiinta qaar baa dhintay, qaar baa daadqaaday, qaar baa la waayey, qaar baa isdeldelay, qaar baa haddii ka edabkeeda eebba leeyahay wax kalaba ku dhaceen. Leefkaaga lasoo gelayo, lasoo gelinayo meelaha annagu malihin, kumana jirno. Shabakadaanu leenahay baad hadda si toosa aan ugaga jiraa igana daawanaysaa. Suldaanka tabarucaadku haddaba uu cambaaraynayaa, weliba ugu ladgaya cambaaraynta. Wax kastoo falka foosha xunla ku dhaqaaqay gacan ku rimiska, suldaanku waxa uu leeyahay shaqo kuma lihi haddaan ahay suldaankii tabarucaadka. Leefo fara badan baa lasoo dhigayaa. Waa 6 bilood ka hor, waa 2 sano ka hor, waa sanad ka hor, waa waxba kama jiraan. Haddaan si toosa idiinla hadlayaa, suldaankiini wuu bad qabaa, suldaankiini joof iyo jahorad buu leeyahay, subarliiq subarliiq dhalay weeyi. Ha la soo dhowaado, iskeebskaraabka ha la saaro, mudaniyo marwaba soo dhowaado walaalayaal. Haddaba hadal badan ahaan ma buuxo. Suldaanku kor iyo hoos buu idinla hadlay. Haddaad Soomaaliya wax maqlaysaan, Soomaaliyey, haddaad wax maqlaysaan, suldaanka tabarucaadku kor iyo hoos ba uu idinla hadlay. Allah ha idin sharfo, waad sharafsan tihiin, waad karaamaysan tihiin. Aad baan idiin salaamayaa. Ha loo soo diyaar garoobo Facebook Live iyo barnaamijkii tabarucaad iyo wacdarihii sanadkaynu soo dhaafnayna soo maray. Haddaba ha moogaanin kuwa iska soo helay, kuwa buugga naxariista ku qoran oonu sheegi doono magacyadooda iyo waddamada halkay joogaan iyo goobta iska heleen iyo taariikhda xilligay is heleen. Haddaba intii barnaamijku socday hablo fara badan oo la dhintayna way jireen. Waxaan halkan tacsi tiiraanye looga diraya walaalayaal, arxamakallaah intii dhimatay sanadkiina soo dhaafay. Allah ha u naxariisto, qabriga Allah ha u nuuro. Allaahuma risiqnii warimxii wafificnii firdin qamaanaman yaata oofan oofanaman yaata. Aamiintana dhaha. Suldaanku waa idiin ducaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Una soo diyaar garooba barnaamijka tabarucaad u gargaar walaalkaaga dhibanaha iyo wacdaraa sanadkiina soo dhaafay. Allaahuma risiqnii waramxii wafificnii. Wasalaamu calaykum. Waar ma fahanteen? Soo diyaar garooba walaalayaal, markaa u soo diyaar garooba, u soo diyaar garooba. Waxaa kaloon idinka ilaawoon idiin sheegaya, waar idinkuna gaadhsiiya intiina halkan iga daawanaysa, muuq dheer, cod dheer iyo cod gaabanba ku gaadhsiiya inaanaan shaqo ku lahayn Facebook leefka lasoo dhigayo, lambaradaydana lagu soo qorayo. Barnaamijka ha ceebaynina, ha abayuusina, ceebta ka daaya. Barnaamijku waa daacad, dad daacada baa wada. Suldaanka tabarucaadka u soo xaydxaytay, kamaradii shafka ka haysaa, uma baahna carqaladayn iyo aflagaado iyo buunbuunis iyo waxba kama jiraan iyo leef 6 bilood ka hor oo marxuumadda ka dhex hadlaysa ay dhimatay. Allah ha u naxariisto, uu daad qaaday. Waa Baydhabo gabadha hadlaysa ee qofka dumaree weyna ee 32 jirka isku tumataya, waxay joogtaa Baydhabo. Walaalayaal Soomaaliyeed, Baydhabo buu daad ku qaaday, wayna socotay. Allahu raxman raaximiin, waanu duceeyey. Qabriga allaha u nuuro, qabriga allaha u waasiciyo. Marxuumaddaa ka daaya beento, waa leef dadkaa ku odhaninoo hadduu barnaamijkii tabarucaad socda haddaba ha odhanina. Suldaanku Soomaaliyeed dhammaantiin waad u simantihiin. Suldaanka tabarucaad dhammaantiin waad u siman tihiin. Suldaanka tabarucaad shanta Soomaaliyeed waa isugu mid. Tu soo banjartay, Tu isgaraacday, ku gacanta iskula tegey, ku haddii eebba idankeyga leeyahay dee nooc kalaba ah, ku cawarale, dee Soomaali buu ka dhashay xitaa kaa lafirkiisu ogsoorow ilaa iyo mooyaane ta baasaboorka. Walaalayaal, hablaha Kenya jooga, inamada Kenya jooga, kuwa kaa kuma jooga, baasaboorrada raba, itaqullah, itaqullah, Ilaahay ka baqa. 10,000 oo maaseji baa ii yaalla oo Kenya ah. Waxba ma qariyo suldaanka tabarucaad, waxba ma qariyo. Halkee loo socdaa? Halkee lagu socdaa? Waxay wada socdaan waa Canada iyo wada America. Donald Trump ma yihi, meedin ma geyn karayo. Miskiin Soomaaliya baanahay, laftirkaygu Ilaahay baa xaalkayga og, Ilaahay baa xaaladaheenna wada og. Ar waxbaynu isku qarinaa? Inaga daaya baasaboorrada doono kaalay guurka ka soo qayb gala. Waad wada daasheene, waad wada daasheene. Reekaa kumooy, inaga daaya. Suldaanku wuu daalay. Suldaanku horta wanaaggiinu wuu jecel yahay, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Laakiin alxamdulilah dad fara badan oo wanaagga jecelna way jiraan. Alxamdulilah, waanu mahad celinaya. Ilaahay baa mahadda iskale, mar labaadkana iyagaa mahadda iskale. Sababtoo ah walaalayaal, barnaamijku taageerayaashiisu ha noqdaanu dad iyagu aan beerka u jiifin. Hadday kula soo nala soo hadlaan qaaro nagu yidhahdeen barnaamijka taageerayaal baanu u nahay, oonu weydiinay walaal ma soo banjartay, walaal ma kuftay, oyna kana jawaabi karin, waa ayaan daro, uma baahnin. Barnaamijka taageerayaashiisu waxay noqonayaan dad surbacaadka caashaqa qaadaya oon beerka u jiifin oo Ilaahay baan ku dhaartay lamaane ah. Ma garateen? Soomaali Nebi Maxamed, Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo. Gobi gobi dhashay baa tihiin. Guurkuunbaa idinku yar, haddana yeelko guurkan anigaa Ilaahay i keenay adduunkan, anigaa ka shaqaynaya, anigaan cidna u daba fadhiisanayn. Godkuu ila galaba ee ayuuda u geeyaya, huhuyuuda u geeyaya, Qaramada Midoobay ka iibiyaya, meeshaan doono geeyaya, shirkado kale ayuu ta la soo galaya. Guurkan Ilaahay sidii Soomaaliya isku guursan lahayn anigu ii soo diray. Suldaanka tabarucaadka idiin imiday. Guur dambe ma jirayo, 17 jir dambe ma jirayso, 40 bilaa guuri ma jirayso. Waa ayaan daro. Soomaalaha laga helaa 40 baanahay, beerkaan u jiifaa, Kismaayaan joogaa, Jabuuti baa layga tarxiilay. Waa ayaan daro. Suldaankii baa soo dhashay, waa suldaanka tabarucaadka, suldaanka u gargaar walaalkaaga dhiban. Maasha Allah, Allah idin karaameeyo, waad karaamaysan tihiin. Meeshan idinkala hadlaya waa goobta barwaaqada, waa barwaaqo sooran. Haddaad maqashay waa kan. Afkana suugaanta bara, wixii xun iyo wixii ceeba isku quuri mayno. Dad walaala ah baynu nahay, isir iyo gob iyo dhaqan iyo diin iyo akhlaaq iyo waxaynu wadaagnaa waxyaaba fara badan. Haddaba u soo diyaargarooba barnaamijka u gargaar walaalkaaga dhibanaha ah, una soo diyaargaroob haddaad halkan naga daawanaysid adigoo barnaamijkan ka helay inan joof iyo jahorad leh ama inan subarliiq subarliiq dhalay aa ka helay. Walaal, waxba ha qarini, waxaad qarsataa wuu ku qarsadaa. Waxba isku qarin mayno, waxba kala qarin mayno, runtaynu isku caddaynaynaa. Ee dhib ma laha, ha baqanin haddaad is leedahay ma barnaamijka Calafdoon waa ina Calafdoon baa inankaaga loodhana, dhib male. Kulleyba dee ina Facebook iyo ina Messenger unbuu haan lahay. War imisaa Messengerka iska guursada, imisaa qodba sir dhigta? Ilaahay baa idinku dhaariyey Soomaaliyey, suldaanka tabarucaad runtuu idiin sheegaya. War imisaa qodba sir dhigta, imisaa iyada oo joogta jamaamay ni uuga soo gala Manchesterka jaaraa horata balee hadda mayna bal qudbasiradaaba ma aragtaan. Barnaamijka tabarucaad maxaa ceeb ka dhigay haddii inan joof iyo jahorada lagaa siiyo? Waayahay, WhatsAppka inan ka barata waxay beerka u jiiftaa Qandala iyo soo sheeg Gabiley iyo ma dhib baa haddii aad ka heshid Calafdoon. Aad baan haddaba idiin salaamayaa. Suldaanku kal iyo laab waxa uu ku farax, kal iyo laab suldaanku waxa uu ku faraxsan yahay una caawa farxad seexan karaynin oo ugu filan gul iyo gobonnimo in ay la soo xiriireen ummad Maasha Allah, igu iris iga farxiyey sanadka cusub baan doonayna inaanu macalaa awlaadayada qaar baa xitaa maasha Allah, alxamdulilah. Waar ilmuun baan ka dhalan, ilmuhuna wuu gaadhayaa inuu ka dhasho barnaamijka tabarucaad. Adigu riwaayad baad u haysataa. Haddaba xiiqi mayne, shaydaanka iska naara oo Facebook Live soo gala, barnaamijka sheergareeya, iskaraab saara. Janankayagu waa halkan, goobtayadu waa halkan, warbixintayada halkan aad ka helaysaan. Suldaankii wakaa, maasha Allah, suldaankuu fiican yahay. Yaa kowadhah markaa soo diyaar garooba walaalayaalo, aad baan idiin salaamayaaye. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gul iyo gobonnimaan idinku ogahay. Wassalaamu calaykum.